بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirka waa kii 36aad ee ka mid ah min kitaab radd cala aljahmiya lidaarimi raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waxaynu ku soo jiray baabkii jahmiyada istitaabadooda iyo dilkooda ku saabsanaa. Aahaartii iyo culummadu waxay yidhahdeen buu sheekhu soo hormariyey. Tacliiqii Abu Saciid baynu xalay ku istaagnay ee ku saabsanaa khilaafku ay fuqahada isku khilaafeen zanaadiqadu toobanba la weydiinayaa dilka hortii mise maya. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi, ra'yigii marka wuxuu soo hormariyey reer Madiino iyo culammadii la midka ahaa. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi: wadahabtu yowman, maalin baan tagay, axkii liyaxya bni Yaxya kalaam aljahmiya, waa axadu shuyuukhihi Yaxya bnu Yaxya Tamiimi Annaysaburi. Marka Yaxya bnu Yaxya baan maalin aaday buu idhi, anoo u sheegaya jahmiyada warkeedii, waxaan ugu sheegayaa liastakhrija minhu naqdan calayhim, inaan sheekha ka faa'iidaystoon kala soo baxo naqdan calayhim calaa madhab aljahmiya, wax buriya, xujo caqli ah ama naqli ah ama nadar ah oon ku buriyo madhabka jahmiyada warkooda. Wa fii majlisi yowmaidin, goobta fadhiga majliska sheekha Yaxyana waxaa joogay Alxuseyn bnu Ciisa Albistaami wa Axmed bnu Xariish Alqaadi wa Muxamed bnu Raafic wa Abu Qudaamata Sarakhsi, fiima axsabu saan filahayo aw fiima axsibu saan malaynayo, iyo wakayruhum intaa waxaan ka ahaynoo min almashaayikh oo culummo ah yaa fadhiyey sheekha majliskiisa. Intaasoo caalim baa fadhiday iyo kuwo kaloona sheeginba. Fazabaranii biqadabin, waa i gulguula ama waa i canaantay sheekhu si cadho leh. Markaan jahmiyada warkeeda sheegayba sheekhu waaba cadhoodayba, si cadholobale markaa ii canaantay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: uskut Daarimi wa aamus, shibdheh. Wa ankara calaya almashaayikhu aladiina fii majlisi, keligiiba ma ahayne wadaaddii la fadhiyeyna weerar bay igu qaadeen, wadaaddii sheekha la fadhiyeyna hadalkayga way dhibsadeen buur. Maxay intaa u dhacday? Isticdaaman, weynaysi ay la weynaatay oy la yaabeen an axkiya kalaama aljahmiya, jahmiya warkeed inaan sheego. Nimankaa zanaadiqadeen islaamba shuqul ku lahayn warkooda naga daaweeyey, majliskaa naga aafaynin, majlis islaam baan fadhinaaya, aminkan gaale iyo balay faraha noo gelin. Iyo wa tashniican, cambaarayn calayhim cala aljahmiya ay warkooda dhaleecaynayaan culummadu. Fa kayfa, ka warran buur, biman yaxkii canhum diyaanatan, warka jahmiya ninkii ka diin dhagane diin ahaan usoo guursanaya bal ka waran. Culummadu ayagoo og inaanan ka diin dhiganayno ay yaqaanaan, waxaan u soo sheegay inaan bal ay radiyaan shubhada oo wax ka faa'iidaysto, halkaasay ila gaadheen. Ninkii marka jahmiye warkeeda ka diin dhiganoo diin ahaan usoo guuriya maxay ku samayn lahaayeen wadaaduhu? Ayib. Uma qaala lii Yaxya, wuxuu igu yidhi markii la kala tegay ama intii la fadhiyeyba: alqur'aanu kalaamullah, qur-aanku waa hadal Ilaahay. Man shaka fiihi, ninkii ka shakeeyey inuu hadal Ilaahay yahay, aw zacama, ama sheego ku andacooda annahu makhluuqun, in la abuuray, fahuwa kaafirun, gaal weyo, muslim ma aha. Sidaasuu imaamkiina xukumay. Xadaanaa Yuusuf bnu Yaxya Albuwayti, waa tilmiidi Shaafici wa saaxibu Mukhtasar Albuwayti, ninkii iska lahaa, waa raggii la imtixaanay ee loo sii maca Axmed intii la xidhay la jeebeeyey loo sii qaaday Ma'muun, ilaahayna uu ka badbaadiyey. Can Muxamed bni Idriis Ashaafici, Abu Cabdillaah, imaam Shaafici weeye waxaa laga hadlayo. Fi zindiiqi wuxuu ka yidhi, qaala, wuxuu yihi Shaafici: yuqbalu qowluhu zindiiqa, warkiisa waa la qaban, idaa rajaca, markuu gaalnimadii ka laabto, walaa yuqtalu, la dili mahayo hadduu toobad keeno wey. Yacni wuxuu ka soo baxay ra'yigii ahlumadiine iyo wixii la halmaalay, hadda wuxuu rabaa inuu u gudbo madhabkii shaaficiyada iyo sida isagu sheekha la quman Abu Cuthmaan, Abu Saciid cafwan. Waxtaja, wuxuuna xujaystay Shaafici fiihim, fii azanaadiqa, in aan la dilaynin hadday toobad keenaan, biidaa jaa'aka almunaafiquun, suuraddaasuu daliishaday alaaya. Maxaa yeelay faamarahu Allahu caza wajal, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu amray an yadaca, inuu ka tago, qatlahum, dilkooda, limaa yudhiruuna min alislaam, waxay muujinhayaanoo islaamka awgii ayaa looga tagay in la dilo. Wakadalika zindiiqu, zindiiquna waa sidaa buu Shaafici yidhi, idaa adhara alislaama, hadduu islaamka muujiyo, kaana fii hada alwaqti, xilligaa islaamka uu muujiyo wuxuu yahay musliman buu yahay, waalmuslimuuna hayru mubadilin, muslimkuna waa midaan diinkiisii bedelin. Marka lama bedela diinahu waxaa looga jeedaa man istamara wa baqiya cala tabdiil.
Ninkii intuu diintii bedelay haddana kusii taagnaada diin bedeliddii ayaa dilka mudanaya. Hadduu intuu bedelo uu ka noqdo xilligaa ayada mubadil ma aha ee waa muslim raajaca adraajahu fi lislaam. Sidaasuu marka Shaafici leeyahay. Sawaabku laakiin lima yudhiruunahu min alislaam sax ma ahee, waxaa loo dili waaye waa licadami hubuuti almuqtadi lilqatli, waxaan sugnaanin wixii keenayay dilka. Leanno marka lagu soo eedeeya inay gaalnimo ku dhaceen oo ay nabiga caayeen ama diinta dureen, way ka dhaaran jireen, maanan samaynin, Allaa nagu og, waana lagu been abuuranayaa bay odhan jireen. Makhraati cadoo ku caddeeyo oo bayina aan lama heli jirin. Marka Shaafici hawsha uu ka hadlay culamo badan baa ku diidan, ragga aad u naqdiyey oo baxi 100 bogba ka badan hadduusan dhannayn waa Ibnu Qayim baa ka mid a kitaabkiisa Aclaam Almuwaqiciin, aad buu uga hadla qadiyadan towbatu zindiiq. Shaafici xujajkiisa oo dhanna xaraf xaraf buu u keenay, ile hadal dheer oo dhowr iyo toban bog ah ayuu imaamku kaga hadlaa qadiyadan Shaafici fi lum oo meelo kala duwan ah. Marka baxdiga u dheeraa uu Shaafici fi lum ku lahaa iyo kutub kaluu intuu soo guuriyey kelima kelima ayuu Ibnu Qayim waxaad moodaa inuu yidhi bal intan Shaafici maanta sideeduba meel saar. Wuxuu waday waxa ku dhow 100 beej kubada buu waday, baxdi dheer baa ku jira aad u qiimo badan. Ra'yiga Shaafici waa ra'yi marjuuxa, ra'yi marjuux. Alraajix fi lmasala waa ra'yu culamaa almadiina. Ayib, marka lima yudhiruunahu min alislaam looma daynine, maxaa loo daayey? Licadami hubuuti almuqtadi lilqatli, ciladii iyo sababkii lagu dilay habaan sugnaanin. Haddii ruux hadda lagaga soo sheego muslima gaalnimo oo lagu yidhahda hebel wuu gaaloobay oo dhab la soo siiyo, kadibna uu inkiro hawsh, ma gaaloobin, islaamkana kama bixin, anaa idinka jecel, oo waa ninkana kusoo been buu sheegaya, tuug tuug dhalay weeye yidhaahdo, oon sii dayno, ma waxaan u sii daynay inuu islaamnimo muujisanhayo, mise waxaan u sii daynay eeddii lagu soo ashtakeeyey baan sugnaanin? Ninka maxkamad baa la keenay soo maa, waxaa loo waayey witness, markhaatiyaal baa loo waayey. Warka waa intaa. Marka tuhmadii ma sugnaanin. Mar hadday tuhmadii sugnaan weyday saasaa loo sii daayey. Marka taasaa sax ma aha, cilladu imaamku uu tilmaamay waa sax ma aha. Qaala rasuulu llahi sal lay wasalam alaa shaqaqta can qalbihi, alaa shaqaqta soma xadiidkaa tusaya xataa inayn sugnaanin weli ninkan tabdiilkii iyo asalkiisa inuu ka guuro uusan sugnaan. Markii Usaama lagu yidhi maxaad boggiisa iyo beerkiisa u dilaacin weyday xataa taclama, aad ogaato waxa ku jira inay beenta inay run tahay. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi wa ana aquulu, waxaan leeyahay kama qaala Shaafici, Shaafici siduu yidhi baa anagu ila quman, haddii zindiiqu la soo qabto oo gaalnimada uu dafiro ama uu ka noqdo inaan la dilin baan qabaa, oo ah an tuqbala calaaniyatu, muuqaalkooda iyo waxay muujisanahay in la yeelo, ida ittakhaduuha markay ka yeeshaan calaaniyada junnatan lahum min alqatli, gaashaan ay iskaga gaashaamaan dilka iyo toogashada. Asaruu fii anfusihim maa asaruu falaa yuqtalu, ha qarsadeen naftooda waxay doonaan ku qarsadeene la dili maayo marba haddayn ay marka dhaartii iyo aymaantii ay ka dhigteen gaashaan. Kamaa ana almunaafiqiina ittakhaduu aymaanahum junnatan, dhaarahooda ay dhaaran hayaan ay ka dhaaran hayaan wix lagu soo eedeeyey bay gaashaan ka dhigteen. Falam yu'mar, lama farin suubanaha biqatlihim dilkoodii. Ta hore munaafiqiintu iyo nimankan way kala duwan yihiin. Zanaadiqada munaafiqiin way inkiri jireen gaalnimada lagu soo eedeeyo, nimankanna way ka diindhigaan, ummaddayna ugu yeedhayaan. Farqi baa u dhexeeya, nimankanna hawsha waa ka diindhigaan, ummaddayna ugu yeedhayaan. Amaa munaafiqu gaalnimadii uu qarsanayay marka ay dadka qaarkood ogaadaan ee lagu soo eedeeyo kaana yatabara, shuqulkuma lihi, gaalma ihi, hawshaa Allah iyo Allah, muslim baan ahay, Nabi Maxamed rasuulka waa jeclaa iyo Alle, saasay odhan jireen. Ama haaulaa waa muctarifuun hayru munkiriin, munaafiqiin way dafirayeen, way inkirayeen. Ama aljahmiya tuqiru wa tactarif. Marka nin qiranaya gaalnimadiisi oo ictiraafaya iyo nin munkira laba farqi baa udhexeeya, farqi baa u dhexeeya. Ittaqaduu falam yu'mar biqatlihim, ka dhigashada ay ka dhigteen dhaaraha ka dhigteen gaashaan ay isku difaacaan ma aha cilada cadam alqatliga ah. Waxa loo dili waayey inay dhaaro ku gabadeen mae waa maxay? Waa licadami aliqraari walbayina. Ayaguna ma qiran hayaan gaalnimadii lagu soo eedeeyey, maqhraati cadow ka ogoo bayina sharciyana lama helin. Marka hada saasaa sax ah, farqigaasaa sax. Wazindiiqu buu uhi imaamku, ninka labadiinoodlaha ah, cindanaa ayaga agtayada sharu min almunaafiq. Dhowr goorna waa aniga soo tilmaannay in cinda salaf Zindiiqu uu ka ba'an yahay oo ka daran yahay oo ka liito munaafiqa. Maxaa yeelay fararubama kaana almunaafiqu, oo see u dhici kartaa zindiiq iyo munaafiq in zindiiqu uu shar badan yahay? Maxaa yeelay buu munaafiqu waxaa laga yaabaa inuu yahay jaaxidan birasuul, rasuulka inuu dafirsan yahay oo rasuulka uusan aaminsanayn ayaa dhacda munaafiqu xagga qalbigiisa hoose iyo walislaami islaamkaba, muqiran billaahi, laakiin ilaahay buu ogol yahay, muhbitan lirububiyati fii nafsi, ilahay inuu rabbi yahay oo khaaliq yahay oo addoon asagu yahay, ilaahayna macbuudkiisi yahay yuu nafta ka qiraya hoose, muuqaalla ku muujisanaya munaafiqu. Laakiin wazindiiqu jahmigu mucailun lilah, ilahay buu dafirsan yahayba, jaaxidun birusul, rusushana waa diidan yahay, iyo walkutub, kutubta alla soo dejiyey, ima tasriixan wa ima ta'wiilan, waa inaga soo sheegay taas, waa yaan lagu khaldamin. Wuxuu u jeedaa jahmigu ama zindiiqu waa mucail lilah, jaaxidun biاrusuli walkutub, waa maxay? Tasriix ma ahee, waa ta'wiil ama luzuum weeye. Wuxuu u jeedaa marka waa almalaaxida hayr almuntasiba. Hadduu sheekhu u jeedo oo zindiiqa hadda mulxidka aan diinta u nasab sheegayn u jeedo, waa maxay? Tactiilka ay rabbi caileen, kutubtana inkireen, suubanahana dafireen, waa tasriix, waa cad yahay, carabkay ku caddeeyeen. Amaa mulxidka ama jahmiga mucailkee muntasib ila lislaam ah, inta la og yahay waa maxay? Jaxdigiisu lilaahi walirasuuli walkutub waa maxay? Waa luzuum weeye ee ma aha iltizaam, ma iltizaamaan, laakiin waxa weeye waa la ilzaamiyaa. Farqiga meesha saan buu sheekhu waa inaga soo maray, laakiin addaarimi lawaasimtaasi cindahu waa kasaraa'ixi, alkufr asariix buu u arkaa, dhowrkoodna waa soo maray. Sheekhu wuxuu uhi wamaa yucrafu fi lislaami, islaamka laguma yaqaan zanaadiqatun, laba diinood la yaal, hayruljahmiyati aan jahmiye ka ahayn. Wa ayu zandaqatin, diin la'aanteeba biadhara ka muuqasha badan miman yantaxilu lislaama fi daahiri, dadka islaamka sheeganaya muuqaalka kore, wa fi lbaatini, xagga hoosena, yudaahii qowluhu, weedhiisu ay shabbahayso. Qur'aan isku mid buu sheekhu ka soo dhigay, haddana wuxuu tilmaamayaa inay mushaabaha jirto bayna qowl mushrikiin wa bayna qowl jahmiya. Yudaahi qowluhu, qowlkiisu uu shabahayo, fi lqur'aani, qur'aanka uu ka qabo, qowla mushrikii qurayshin, warkii gaalada quraysheed, aladiina kuwaasoo radduu cala Allahi wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisaba qur'aanka iyo hadalka ku celiya, oo faqaaluu yidhi in hada ila ikhtilaaq, qur'aanku ma aha ama islaamku ma aha, ama ishaaradu waa ila tawxiid walislaam walqur'aan, ila ikhtilaaq, been abuurasho, waxaan been abuurasho ka ahayn ma aha yidhaahdeen. Ayib, in hada ilaa asaatiiru alawaliin, ma aha waxaan ka ahayn dadkii hore sheekabarladoodii iyo khuraafadoodii. Wain hada ilaa qowl lbashar kama qaalat aljahmiyatu sawaa'an, siday jahmiye u tiri taa mid la mid ah, in hada ilaa makhluuq, in hada ilaa makhluuq. Marka zanaadiqada aan naqaanin ee dadka ku dhex nool ee xaggan islaamka sheeganaysa, gaalnimadana uurka ku qarsanaysa, waa nimanka unbaa anagu naqaanaa buuri. Ayib, laakiin ayagu maysan qarsanaynin, haddee uur iyo afba wuu iswaafaqsanaa jahmiya. Allaahuma mar laga adkaaday oo ay seef ka cabsadeen, seefu sunna ka cabsadeenba mooyeen, inta kale maxay ahaayeen? Iyagaaba dadka imtixaanahaya oo dadka ku leynhayay, ninkii dee iyaga taageeri waayena shaqadaba u diidahayay, biilkana ka goosanay. Walahum fii dalika, barhna laynhay oo dilahay. Walahum fii dalika aydan, jahmiya waxaa u sugnaaday arrinka asaga ah oo in qur'aankii la dafiro ah, ilaahayna la tactiiliyo sifaatkiisi wixoo dhanba la dafiro. Aydan ku noqonaya a'immatu suu'in, a'immo xun, hoggaan baas, hoggaanno baas baa ugu horreeyey buu ihi bas, kuwaasoo aqdama ka horreeya min mushriki Quraysh. Ma aha jahmiye cidday shabbahday ama odayaasha gaalnimada ugu ah Quraysh basa ma aha, kuwa ka sii horreeyey baa jiruu sheekhu ku leeyahay. Wahum caadun qowmu huudin, ree Caad oo qoomka nabiyullaahi Huud ah ayaa balaayadan uga horreeyey. Qaaluu linabiy aladiina kuwaasoo qaaluu linabiyihim, nabigooda ku yidhi sawaaun calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin, ama nawaani ama hnawaanina, anna waa noo siman tahay nebi Huudow. In hada ilaa khuluqu alawaliin, waxa aad waddo ma aha waxaan ka ahayn dadka hore caadadoodii. Khuluquna ama in laga dhigo muxuu ahay caade iyo dhaqankii dadka hore, ayib, iyo in laga dhigo min alikhtilaaq laga keeno, in hada ilaa kadibu alawaliin ay noqoto oo asaatiirta hore oo kale ay lamid, labada macnoba waa la sheega. Quraaduna de jumhuurtu sidan ay akhriyaan, bacd alqura Ibn Katiir ka midna khalqi bay akhriyaan, waad garanaysaa, in hada ilaa khalqu alawaliin. Ayib, khalqigaas marka inuu khilqa noqdo, abeecad iyo caadada uu noqdo, iyo in kadib uu noqdo been, labada macnaba waa lagu fasiraa.
Marka labada macnee u cad waa maxay? In hada ilaa khuluqu alawaliin. Waxaan ku sugannahay annagu een ku jirro waa dhaqankii ab iyo ow aan ka soo gaadhnay, waxaan baynay ma jire. Huudow bar dhinac naga mar wey. Waa haddaan khuluqaa ku soconno, dhaqankii hore wey. Waxaa kaloo khuluqaa la odhan karaa ma ahe, waa dhaqankii lagu yaqaanay had iyo goor inuu intu soo boodo wax cusub la yimaado, kaana dhegaysan mayno wey. Khuluq inaad iyagu u celiso iyo inaad nabiga u celiso, labada macnaba waa suuragal. Macnaha kale ee qiraa'ada khalqiga laga faa'iidaystay waa ikhtilaaq, oo waxay la mid noqonaysaa aayaddii hore ahayd in hada ila ikhtilaaq, ila ikhtilaaq bay markaa la mid noqonaysaa. Wamaa naxnu bimucadabiin, kuwa la cadaabayana manin, waxaan ku sugannahay ama aan kugu diidannahay. Fa ayu farqin buu sheekhu bayna aljahmiya iyo wa baynahum, jahmiye iyo ree Caad maxaa u dhexeeya iyo Quraysh? Xataa najbuna, ilaa aanu ka biiqna buu idhi, can qatlihim, dilkoodii, wa ikfaarihim, gaalaysiintooda. Isku mid weeye buu idhi. Ilxaaqu nadiiri binadiir baan anagu marayna. Masaladana waa noo caddahay, nimankaa dilkooda iyo islaamka saaridooda inaba ka joogsan maynu, imaamku yidhi. Ayib, marka aljur'atu idaa tabayana alxaq wa min almaxaasin, aimada iyo culummada shaygu hadduu u caddaado xaqu, idaa laaxa alxaqu watadax, inuu ruuxu dhiirado waa ammaan weeye, waa ammaan. Inaad joogsato ama aad biiqdana waa lagugu caaya cinda alculamaa, taraajimtoodana ka akhri. Laakiin markaan masaladu caddayn, maakhadkuna kuu muuqanin, inaad dhiirato taas iyadu waxaa weeye waa khalad, waana qar iska tuur. Markii Dahabi uu eeday Ibnuqayim, Ibnuqayim buu u tarjamaystay fi kitaabi Almucjam Almukhtas, shuyuukhda khaaska ah ee a'immada uu soo gaadhay culculus buu u guntay kitaabkaas. Ibnuqayim tarjamis markuu marahay uu ku xadgudbay Dahabi, tarjamo aan munaasab ahayn yuu tarjamaystay. Markuu cilmigiisa ka hadlay wuxuu ku gebagabeeyey wa kaana mucjaban bira'yihi jarii'an, nin muxuu ra'yigiisa jeceloo ismahadiyuu ahaa buuhi, oo asagu kiisuun la quman yahay, qumaniisu qorta ugu jiro. Midda kale ku dhiirada masaa'il aan lagu dhiiran karin. Shawkani baa yaa Dahabi iska lalaadiyo, aad u naqdiyey. Wuxuu Dahabi waa insaafi jiray, laakiin meeshan wuu bariiqday buuhi. Badru Daalic aad uga cadhsaday. Marka wuxuu Ibnu Qayim waxaan ku naqaanaa, kutubisana hala fiiriya buuhi, annahu yajru fi markuu xaqu caddaado, wa nicmat aljur'a buuhi. Xaqu markuu caddaado in la dhiirado waa maxay? Nicmat aljur'a. Marka way kala duwan tahay masaladu. Ibnu Qayim ninkii yidhahda wuu dhiiradaa waa nin aan la soconin manhajka Ibnu Qayim, sheekhiisaa ka dhiirada mararka qaarkood. Ama asaga Ibnu Qayim waxaa weeye maraad daashay suu baxdu u wado ee kuu wado ee u fadlinhayo ee u budlinhayo, maraad daashay baa laga yaabaa xugum aadan ka shikinayn inuu xaqi inuu sii daayo. Marka horeba buu ku duufsan buu kula tegey, wax walba qabto ku xambaaran horta suu kuu wato. Waxaa laga yaabaa tiradadaa saxane balay dhig, waad saxan tahay dhig. Ibnu Qayim jur'ada uu ku sheegay Dahabi waa un kalaam alaqraan, kalaam alaqraan waay, wax kale maaha. Nin la aqoon ahaa arday Ibnu Taymiya kuma jiro Ibnu Qayim raxmatullahi tacaala caleyh. Arday Ibnu Taymiya nin asaga la aqoona kuma ogin marka kor laga qabto. Ayib, haddii laakiin funuun khaasa la yidhaahdo, haddee Mizi kuma jiro. Mizi waa shuyuukh, arday Ibnu Taymiya ma aha. Mizi asagaa sheekh ah, waa sheekhu Ibnu Taymiya ka saar. Ragga laga hadlaya waa Dahabi iyo Ibnu Cabdilhaadi iyo Ibnu Kathiir iyo raggaa way raggaynu ka hadlayn. Raggaa nin la aqoona kuma jiro. Nin funuun kaga fiican waa la sheegi karaa, sida Dahabi oo kale taraajum rijaal waa kaga fiican yahay, saxiix. Ibnu Kathiir oo kale tawaariikhda iyo maxaanku dhahaa tafaasiirta iyo howlaha waa ku roon yahay, laakiin fan shareecada funuunteedoo dhan Ibnu Qayim siduu ku yahay arday Ibnu Taymiya kuma ogin nin la mid ah. Ayib, aniga taqdiirkayga weeye. Ibn Cabdilhaadi oo kale wuxuu ahaa fanniga naqdiga xadiidku ku ahaa aafo, meelaha kale waa lagaga roonaa, dhibba ma laha. Khulaasadu waxaa weeye, sheekhu wuxuu yihi mar hadduu xaqi noo caddaaday, nicmat aljur'u kuleeyahay Daarimi, waa in la dhiirado. Ayib, walow lam yakun cindana xujatun fii qatlihim, waa warkii uu ka hadlay muxuu ahaa Alxuseyn Alahdal kitaabkiisii Kashfu Alghitaa can Xaqiiqa Tawxiid, markuu daa'ifadii Ibn Carabi iyo balaayadii malaxita ka soo hadlay yo uu ka calaacalay fuqahaa almuta'akhiriin dacfigooda. Waxay leeyihin buuri kooxyahan takfiirin mayno tawarucan wa tadayunan bizacmihim, wa inamaa huwa dacfu basiiratin wa cajzin can nusrati addiin buuri. Aqoon darra haysa buuri, ma yaqaana oo nimanka waxay ka hadlaayaan iyo meeshay marayaan maba la socdaan buuri. Tadayun kama ahee, waa dacfi iyo aqoon darro iyo wa cajzun can nusrati addiin, iyo inay ka biiqeen oo ay ka daciifeen islaamka inay u gargaaraan. Marka waxaa weeye adugu waxaa laga yaabaa inaad ka waabata geed la atawaruc wa tadayun, axtaatu linafsi, axtaatu linafsi miya? Waa jahli baa ku haya, waxa laysku hayadaan fahansanayn, masaladaan kuwa caddayn. Marka jahligaada waxaad nooga dhigaysaa Tawaruc iyo tadayun hada waa maxay? Waa tawaruc albaarid. Hadda ka hor soo inagina soo ma ahayn, maxay ahayde? Tawaruc albaarid ma ogolin markuu xaqu caddaado. Kadalika atahawur ma ogolin fi masaali fi muxuu ahaayey masaa'il ishtibaah, masaa'ilkan macnaheedu caddayn, waxba ha ku degdegin, baxdiga ilaad bogato, hadduu caddaadana in la badheedho weeye. Haddii aan saa la yeelin islaamku waa dumahaya, iska ilaaliya. Imaamku taasuu marka ka hadlaaya. Walow lam yakun cindana xujatun fii qatlihim, haddaanan haynin buuri gar iyo daliil dilkooda iyo wa ikfaarihim islaamka saaridooda, ilaa qowlu Xamaad bni Zayd, xukumka Xamaad mooyeene, iyo wasalaam ibni Abi Mutiicin wabni Mubaarak wawakiicin wayaziid bni Haaruun wa Abi Tawba wayaxya bni Yaxya waaxmed bni Xambalin wanudaraa'ihim, iyo inta dhigooda culummada ah, raxmatullaahi calayhim ajmaciin, ilahay naxariis dushooda ha ahaatee, lajabunnaa waanu ka biiqi lahayn ama waanu ka cabsan lahayn can qatlihim dilkooda wa ikfaarihim gaalaysiintooda, biqowli haaulaa'i kuwaa warkooda aan ku gaalaysiina keliya, xataa nastabri'a ilaa aan hubsanno daalika arrinkaas can man huwa aclamu minhum, a'immada culamo ka cilmi badan aan ka hubsanno takfiirinta iyo qatliga jahmiyada, wa aqdamu xaggana taarikh ahaan ka horreeyey. Ayib, waxaa weeye waa inoo caddahay weeye, warkaa bannaanka inoo yaalla. Ma aha keliya inaan ku takfiirinayno culummada xukumkooda, ma aha inaanan haynin xataa culamo iyaga ka horreysay, ma aha. Ee waa maxay? Adila min alkitaab wasunna wannadar ayaa niman ku takfiirinaynaa, wadaadahaana waan weheshaday buu imaamku leeyahay. Ayib, walaakin hase yeeshee, walaakina hase yeeshee nukafiruhum waxaan ku gaalaysiinay bimaa ta'awalnaa waxaanu fasirannay fiihim gudahooda min kitaab illah, kitaabka Ilaahay fahankaan ka fahanay ee ayaga khuseeya, aayadaha ayaga khuseeye annagu aan fahanay baanu ku xukunnay buuhi, oo warawaynaa fiihim aan ayaga ku warinay oo min sunna, sunnada xaggeeda, adilada sunnada ayaga khuseysana waan daliishanay. Ta'awalnaa huna waa maxay? Ixtajnaa bay ka dhigan tahay, ixtajnaa bay ka dhigan tahay ama istanbatnaa. Wuxuu ujeedaan xujajka aan la soo baxnay khuseeya nimanka xukumkooda. Wabimaa xakaynaa baanu ku takfiirinay canhum xaggooda min alkufri alwaadix almashhuur, gaalnimo cad. Asbaabtu hadda ka hadlaaya, asbaabtii buu ka hadlaaya. Ayib, asbaabtay ku dhaceen iyo wuxuu kala qaadayaa daliilkii, sababkii iyo daliilkii. Ila waa idinka soo maray, kufrigu iyo takfiirintu waa xukum sharci ah. Waxaa laga qaadanayaa adilada, yacni sababka ruux uu ku dhacay, weedha uu la yimid, falka uu la yimid, wuxuu aaminay inuu gaalnimo yahay, waa sababkii inuu gaalnimo yahay. Inuu gaalnimo yahay maxaan ku sugaynaa? Daliilkii. Marka daliilka la raacaya sabiilu marka alkufri watakfiir waa maxay? Waa in adilada laga qaato. Taasuu sheekh ujeeda. Marka wuxuu leeyahay asbaabtii badnayd ee ku dhaceenna waa asbaab inay gaalnimo tahay mashhuur oo cad. Daliilka sugay kufrigeedana waaba aayadii qur-aanka iyo axaadiisu sheekhu soo sheegay fara badnayd. Wakulu khaslatin qada daliilu bikowniha kufran huwa sabiilu. Marka khaslo walba oo manduumadii aan idiin sheegahayay qaybo ka mida wey, khaslo walba ama qowla ama ficil ah ama ictiqaad ama shaki ama rayb ah oo daliilku uu xukumay inay kufri tahay, huwa sabiilu takfiir. Gaalaysiinta iyo xukunka la xukumo sababka inuu gaalnimo yahay waa intaas. Beydkaasaan ku ururnay: kullu khaslatin qada daliilu, daliilku uu xukumo, adaliila sharci baa loo jeedaa, bikowniha kufran huwa sabiilu, inay gaalnimo tahay daliilku hadduu xukumo, hada sabiilu kufri watakfiir. Beydkaasaa kugu filan waxa la wado dhan inaad ku fahamto, maxaa yeelay weedh walba iyo khaslo walba iyo sabab walba oo shaaricu xukumo inuu kufri yahay ayaa lagu gaaloobaa, wuxuusan xukumin waa sheeke barele. Sheekhu wuxuu yihi raxmat ullahi tacaala calayhi: alladii kufriga cado yacqiluhu fahmahayo akharu cawaami, caamada badankeed baa fahmi. Waxaan kaloon ku gaalaysinay wabimaa daahuu mushriki lumami qablahum, shabihidda ay shabaheen ummadihii ka horreeya gaalada ahaana waanu ku tagfirinay. Biqowlihim fi lqur'aan, weedha ay ummadihii hore qur-aanka ka yidhaahdeen ama ayagu jahmiye weedhay qur-aanka ka yidhaahdeen bay ku shabaheen ummadihii hore gaaladooda. Fadlan iska daabuuri intaan la gaadhinba camaa radduu cala Allah, sifaadka iyo axkaamta ilahay ay ku naqeen, ay ku diideen, iyo wa rasuuli rasuulkiisa oo min tactiili sifaati. Gaalnimadu way fara badan tahay, laakiin inta hadda u cuskannay inta yaraydan kusoo sheega wey, laakiin waxyaaba badan oo kale la socdo ku yidhi oo sifaadka rabbi ay diideen, wa inkaari waxdaaniyati, ilaahay kelinimadkiisa oy diideen, wa macrifati makaanihi, ilaahay Makaankiisa iyo waa ka makaankii cadamiga cinda calaa baxthi Ibnu Taymiya. Amkinadu waa, wuxuu waa mid idaafi, mid xaqiiqi ah. Makaankii xaqiiqigaad waa amkinadan makhluuqada ah, dhulkeenna iyo cirkeenna iyo howlahan waa amkina makhluuqa xaqiiqiya. Ama makaanka idaafiga waa wixii ka baxsan dunida ka baxsan wey, laga bilaabo dhulka ilaa asamaa saabica wixii ka baxsan xagga sare waxaan leenahay Ilaahay baa yaqaan, waa makaan idaafi ah binisba ila almakhluuqaat. Marka makaan cadamina wuu yidhahda mararka qaarkood, macnahaas buu u jeedaa. Ayib, makaan hadda makhluuqoo Ilaahay hareeranhayo, Ilaahay u dhex fadhiya ma jiraan, waxaana wax qaba ma jiro. Ilaahay subxaana wa taala unkiisa waa ka baxsan yahay, meeshaas saruuna jiraa, taasuu imaamku u jeedaa. Iyo wastiwaa'i calaa carshihi, iyo ku ekaashaha Rabbi carshigiisa uu ka ekadana way dafireen bita'wiili dalaalin, leexin iyo fasirid baadi oo dhunsan bayna ku leexiyeen. Bihi hataka Allaahu sitrahum, ta'wiilka asagoo Ilaahay ku ceebeeya buuhi, daahooda iyo asturkooda Ilahay ku gooyey. Hataka Allaahu sitrahum, si naxariis darra marka daaha loo gooyo, marada lagaaga qaado iyo hadkiga la yidhaahdaa. Ayib, haddii tartiib la faydo ama si yar kashfi baa laga cabiraa. Hadki haddaad maqasho waa in si naxdira waxa loo gooyo, jaf lagaa siiyo. Marka Ilaahay baa ku gooyo weye sitra, asturaadadii daahi saaraabaa Ilaahay ka qaaday. Wa abadda, Rabbi wuxuu ku muujiyey saw'atahum, cawradoodii buu Ilaahay ku muujiyey, ama Ilahay wuxuu bannaanka dhigay weeye oo uu daa'im ka dhigay iyo joogto inay cawradoodii bannaanka tahay. Wa cabara, Ilaahay wuxuu ka cabiray can damaa'irihim, qalbigooda wixii ku jira kufri ahaa. Kulamaa mar walbo araadu ay doonaan bihi bilkufri ixtijaajan, Rabbi wuu ceebeeyaa buuri. Mar walbay doonaan kufrigii inay u xujaystaan, isdaadad madaahibhum icwijaaja. Imaamku warkiisa waa cad yahay. Mar walbay dhaan kufriga aad naashnaashtaan oo balxogow aad habaysaan ood wax u raadisaan oo toostoosisaan oo ummadda aad ka gadaanba, Ilahay wuu sii qalloociyaa madhabkooda. Ninkii Axmed yidhi maalin buu nin jahmi doodi jireen oo dhowr goorna u gaalaysiiyey baa la yidhi, maanta ma maqasho? Wuxuu yidhi maanta, wuxuu yidhi cilmullaahi waa makhluuq, falam yakun caaliman xataa khalaqa alcilma fasaara caaliman. Markaasuu Axmed wuxuu yidhi maa ziltu asdaadu basiiratan fi lqawmi kula yowmin buuri, maalin walba cilmiga kor cusba iga kordho buu yidhi, iyo in gaalnimadooda ay gaamurtay oy qaan gaadhay. Waxaanu isku hayno Qur-aanku waa kalaamullahi, wuxuu u gudbayba Ilaahay cilmigiisa ayaaba makhluuqa. Ilaahay cilmi ma lahayn iyo aqoon iyo garasho iyo xog midna ma haynin ilaa uu hawshii cilmiga abuuray kadib buu cilmi yeeshay. Bal doqonnimadiisa, axadka cilmiga abuurhaya muxuu oga baahan yahay muxuu ahaay inuu cilmi yeesho? Marka wuxuu ihi ma ziltu bur asdaadu fi lqawmi basiiratan kula yowm. Wasdaada waxay kororsadaan ahlu sunnati, dadka ahlu sunnahana, bimukhaalafatihim, khilaafidda ay khilaafaan jahmiya, ka leexdaan dariiqooda iyo wadiiqadooda, ibtihaajan, raynrayn iyo farax iyo suruur. Ayib, walimaa yukhfuuna min khafaya zandaqatihim istikhraajan. Had iyo goorna waxay un kororsadaan salafku inay mar walba la soo baxaan balaayo ay qarin hayeen oo seed nagu ogaateen ka baxa waysaa idinku ogaanay, tanna waad qabtaan la socda, waxaana waad qabtaan la socda. Walimaa yukhfuuna, waxay qarin hayaanna oo min khafaya zandaqatihim, gaalnimadooda kiisa qarsoon ana, istikhraajan, la soo bixid iyo soo saarid iyo istinbaad bay kororsadaan ahlu sunnuhu. Wallahu almuwafiqu, Ilaahay baa ruuxa uu doona khayrka waafajiya. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu cala sayidina Muxamedi wcala jamiici alanbiyaai walmursaliin. Aakhiru kitaabi alradd cala aljahmiy. Kitaabkii sheekhu waa dhammaaday, raxmat ullahi tacala caleyh, Daarimi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa imaamkaas kitaabka qiimaha badan qoray inuu ka thawaabiyo oo miisaankiisa xasanaadka oogu daro, dembigiisana ku dhaafo, uguna naxariisto. Annaguna wixii aan soo akhrinay aan uga dan lahayn ummaddu inay uun wax ka faa'iidaysato, Ilaahay subxana wa ummadda ha ku anfaco. Wixii aan ku joogsanay ama aanan jabinay inaan u qasdina, Ilaahay subxaana wa tacaala noo dhaafo. Kitaabkaas kitaab qiimo badan weeye, ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco. Intaana marka ka bixin darsiga cashirka aynu gebagabaynin, cashirku kitaabka xigi doona ilaa lasoo cilaaminayo waad iska warsugaysaan, wax degdego hadda ma jiraan. Marka un dib baa laga soo sheegi doonaa xilliga uu noqon doono kitaabka xigi doona iyo muddadiisa. Ayib, masaladii aan soo ballan qaaday aan wax yar ka baraarujiyo. Waa mar iska iloobay xalay in lay xusuusaan bay ahayd. Wadaad ba hadda wuxuu yidhi waxaad ballan qaaday dhammaadka kitaabka inaad ka hadli doonto masalad takfiir Bilaazim inaan iloobana waa dhici kartaa, inaan wax kale istusayna way dhici kartaa, leanna masalada takfiir bilaazim waa masale yar weyn in fadhi gooni ah la siiyo ama uun muxaadaro loo caqiday ku roon tahay. Intaana marka aan laazimka u gudbin, khulaasada kitaabku, sheekhu kitaabka wuxuu ku soo bilaabay ihbaat alcarshi lilahi subxaanahu wa tacaala, kadibna wuxuu ku gabagabeeyey masalatu kalaam illahi subxaanahu wa tacaala iyo go'aankii uu ka qaatay, culimmaduna ay ka qaateen jahmiyo gaalaysiintooda iyo dilkooda iyo toobadeeda. Nidaamka fanniga ee sheekhu kitaabka u qoray nidaam aad u quruxsan weeye. Ruuxa inaad eedayso kadib oo dunuubtiisa horta aad sugto, waxaasaad qabtaa oo kanaad ku dhacday oo kanaad dishay oo kanaad dhacday oo kanaad cayday, ihbaatu tuham ayuu sheekhu horta soo sameeyey. Jaraa'imtii jahmiyo ay ku eedaysnayd ayuu soo sharxay biadilla. Kadibna wuxuu xijiyey markuu tuhmada sheego, ile baabka wuxuu ku dhihi waa waxay inkirtayba ku dhihi baabka waa gunti, kadibna waxyaabahay jahmiye inkirtay waa ithbaatu tuhma. Idan tuhmada inay jariimo tahay oy diin la'aan tahay buu haddana u gudbayo, adiladii buu saarayay. Markuu tuhmadii sugo, adilada jariimadana sugo, in wuxuu ay jariimo tahay fi lqaanuun sharci, ma aha fi lqaanuun muxuu ahaa he waa fahanteen baan malay. Markuu sugay kadib wuxuu u gudbay xukumka uu ruuxaa leeyahay. Waa labada baabay u dambeysay uu kaga soo hadlo xukumkii uu mutahamka u lahaa. Imaamku marka qaabku wuxuu u dhigay waa qaab u quruxsan, walidaalika qaaluu waa rajulun qad rusiqa fiihi xusnu tasniif. Marka kitaabku ha la cinaayeeyo, ha la daraasiyo, ha la akhriyo. Ardaygii kitaabka soo akhriya ee damca in laga dhagaysto ama lagu imtixaano diyaar baan u ahay. Kadibna waraaq ijaaza ah loo qoro inuu yahay wahaabi qiimo badan oo muhiim ah oo waqti lagu bixinayo. Waad fahanteen baan u malayn. Qaybta kale, masaladan uu sheekhu ka hadlay oo masalatu takfiira u dambaysa, dhowr goorna waa ka soo hadlay. Hada waxaa la yidhi bihii la celceliyey maxay noqotaa? Buhu bay noqotaa, way dhib badan tahay. Eyguna waxaa la yidhi foodhida badan uu ku jaha wareeraa. Haddii wadaad meeshan ka dinaahiyo mid kale xagga u shubo oo xaggay ka shubanto, baashoo dhan way isdaba maraysaa. Inay maslaxo tahayna anigu waa u arkaayo. Geedi socod salafi ayaa jira oo beegsanaya ariiqii suubanaha iyo saxaabada iyo fidrada saxiixa ahayd. Muranka iyo yola taagan iyo waxyaabaha isdhaafahaya isweydaaranaya, waxaan leeyahay waaga dambe meel fiican bay ku bogsan doontaa. Dooddu markay taagan tahay ama xaajadu aloosan tahay, haddaadan dhex kicin oo waxaad ka qabsan karta aadan ka qabsanin, hadhow waxay ku bogsan xaajadaas oy ku tegi si khaldan. Waa dambe wadaad ka soo dabarucleeyana ka daba tegi ma gaadhi karo. Soomaaliya waxay tidhaahdaa been horrayse hee run dambayse ma gaadho. Marka waxaa naga qaylisiinaya mar walba qadiyadda aan u soo celinayno waa waxaan ognahay, idinkuna aad ogaan doontaan insha Allahu tacala. Qadiyadda takfiirka iyo gaalaysiintu ama islaamka saariddu waa masalatu alakhbaar, waa war aad sheegayso ood leedahay ruuxan waa islaan ama waa gaal. Runna wuu noqon karaa, beenna wuu noqon karaa. Ashyaada la sheegeed sheegto ee akhbaarta ah, siduu yidhi Bakr bin Cabdillaahi Almusani, wuxuu yidhi ashyaada waxaa ka mid a shay haddaad run ka sheegto aan laga ajirsiinaynin, haddii aad been ka sheegtana lagugu cadaabi oo lagugu naari. U fiirsada hadda, war waxaa jira haddaad run ka sheegto ajir ka heli maysid, haddii laakiin aadan run ka sheegin cadaab baa lagaga qori iyo naar iyo dembi. Haddaan dhaho waxan waa dameer, ajir ka heli maayo. Low qulta bu ina haadaa ximaarun, runna aad ku sheegayso, ma ajir baad ka helaysaa? Waxaan sii socdo waa mukulaal baan ku idhi, kani waa dameer, kaasi waa goodir, waana run baan sheegahaya, wax ajira lagaga qori maayo. Kitaabka haddaan dhah ka warran waa dhagax iyo waa miis iyo waa dahab iyo waa dodar bidaar leh, ka warrama, waa been, dembi baa lagaaga qoraya. Alikhbaar can alashyaa baa kala duwan. Masaladu halkaasay lugta la gashaa. Shay runta haddaad ka sheegto aan ajir lagaa siinaynin, haddaad been ka sheegtana dembi lagaga qori weeye. Markaasuu ku yidhi ardaygiisa: wa iyaaka an tukhrija musliman aw taxkuma likaafirin bilislaam. Iska ilaali bu inaad ruux muslima gaalaysiiso ama aad gaal islaamnimo u xukunto. Waa laba khatar oo meesha taagan. Aalibka iyo caamiga muslimkaa laba god buu u dhexeeya, bayna xufratayn: inuu gaal koofid ku caamiyo islaam iyo in hee Iyo inuu ruux muslima ku degdego oo uu ka diinta islaamka ka saaro isagoon islaamkiiba ka bixin. Labadaa god marka miisaankeeda isagaa idinkaa laydinka rabaa. Saad u miisaami lahaydeen idinkaa laydinka doonaya. Saa darteed wadaadkii Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi: iyaaka min altahawuri waltadahwuri fi qadiyati atakfiir. Wuxuu yihi takfiirka laba tadahwuriga waxaa ka jira iyo tahawur. Kitaabkiisa Sharxu Qawaacid Almutla qaybta u dambeeyu kaga hadlaa khaatimada dheer. Marka wuxuu yihi tadahwurku waa maxay? Waa in ruux gaalnimo ku dhacay aad ka biiqdo gaalaysiintiisi ood ka sog, alixjaam can takfiiri man yastaxiqu takfiir, inaad ka joogsato ood ka cabsato ninkii gaalnimo ku dhacay ee in la gaalaysiiye mudanayay inaad gaalaysiin weydo. Hada huwa atadahwur, waa dib u dhac, waa meel soka dhigid waxaan loo baahnayn wey. Ama tahawur waa maxay? Nimaan gaalnimaba ku sugnaanin oon ku dhicin inaad tirada gaal baa tahay. Marka labadaa marad, ama tahawur iyo tadahwur dheh ama ixjaam iyo iqdaam dheh, waxaa weeye labadaa waa in aad la iskaga ilaaliyo. Seed iskaga ilaalin kartaa? Bicilm, barasho diinta la barto. Walidaalika wadaaddu waxay yidhaahdeen masalatu alkufri waltakfiir walikfaar in la barto waa waajib cala alculamaa'i wa talabat alcilm. Ina waxa lagu gaaloobo, waxa gaalnimo keena, waxa diinta lagaga baxo, masalatu aliimaan walkufri muxuu ah, waa masaa'ilka u khatarsan. Weliba waa in la ogaado waxaa ku xidhan gaalaysiintii iyo kufrigii, waxaa ku xidhan dhiiggaadii, waxaa ku xidhan naftaadii, maalkaadii, guurkaadii, gowracaadii, waxyaa almuwaalaad walmucaadaad baa ku xidhan. Waa masale khatar, marka waa in aad la iskaga sugo. Dadka qaarkood waxay iska dhaadhiciyaan markaad moog tahay aadan tabar haynin, intaad meel cidla iska xadxaadhato yaa laga yaaba inaad isku qanciso inaad adugu xaqaba ku taagan tahay, kadibna aad ku xabeebato oo ay iska noqoto caamila naasiba taslaa naaran xaamiya. Mushkilo weeye. Xilligii suubana sal lay slam baa daa'ifa islaamka muujisanaysay baa gaalnimo ka muuqatay. Saxaabada qayb ka mid ah waxay yidhaahdeen nimankaasi waa muslimiin, weli wax lagu dilo ma aragno, lama gaalaysiin karo. Saxaabana waxay dhaheen maye, nimanku gaalnimay ku dhaceene waa in loo dhilqaado, la gumaado. Laba daa'ifoo saxaabada ka mid ah ku murantay fii qadiyati bacdi almuslimiin, waa gaalo waan laynayna iyo maya waa muslimiin. Ilaahay wuxuu canaantay qolihii yidhi lama gaalaysiin karo. Waxaa la canaanto dhagaha laga raacay qolihii yidhi asalkooda islaam buu ahaaye, maxaa islaamnimada lagaga saarahaya ee dagaalamay, ayagoo arkay sababka ay ku dhaceen loo caddeeyey. Famaa lakum fi lmunaafiqiina somaydan akhrin aayadda, bal akhriya iyo axaadiista ku timid fi saxiix. Xadiidkii muxuu ahaa? Zayd ibnu Thaabit miyuu ahaa mise xadiisu Jaabir buu ahaa? Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adala allah waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Waxay dhan culumadu waa raddi aad u culus oo alinkaar waltawbiikh walradci liman ahbata lahum alislaam. Ilah wuxuu garta u xukumay qolyihii takfiiriyey. Maxaa idinku dhacay baa lese idinka tahay xaaladdu ood kugu maandhaafteen munaafiqiinta gaalnimad? Munaafiqiinta maxay ahayn? Waa dad muslim islaam muujisanhayay oo maalinka Uxud nabiga iyo saxaabadii garab wagliilay oo garabkoodii ka baxay oo takhdiil sameeyey. Muslimiin bay ahayn fi daahir wa fi lxukm. Maxaa ka muuqday? Kala jebin muslimiinta ay kala jebiyeen iyo la shafasho xagga macnaha ah ay gaal la safteen. Ilaa ninamaad ishaysan oo dagaalamaysaan, ninkii hiiladiisa aad ku lahayd hadduu kuu hilin waayo oo uu ku daawada, maxaad leedahay? Hebel maanta hebel baa ijabiyey, ninka idilay waa hebel baad leedahay. Ninku dilay waxaa kaaga daran midkaan daaya odhanaynin buu wadaad gabiyey. Ninku dilay waxaa kaaga daran hee midkaan daaya odhanaynin. War ka daaya, ninkaan lahayn baa ka daran ba ku dilahaya. Marka ka daaya, iska daaya, ninku ku garab istaagi waayo maxaad u malay? Marka saxaabadii niman waxay yidhaahdeen nimanka waa gaalo, waa laynayna. Niman maya, ka daaya. Ilaahay muxuu yidhi? Laga dayn maayo, waad khaldan tihiin. Dhagaha laga raacay. Waxaa laysku haya waa saas oo kale. Ruux muslima bannaanka iska taagan ceshiisa tukan hayo oo koofiyad ugu dheer tahay oo allihii alle yahay, nin gaalaysiinaya inaad aragto way adag tahay. Ma tahay mise ma aha?
Waxa laysku hayo waxaa weeye niman bahaash intay tiimbadeen ku dhuflaynaya oo dabaaljoogtaynaya, marna mukhuuranaya. Yaa laysku hayaa? Runtaas lu sheego. Intaas Soomaali dhooban ee dal iyo dibadba dhooban, anoo iska laadin miyaad aragteen? Mise koox aad og tihiin oo la yidhaahdo maxay ahaayeen dastuurley iyo qubuurley, maxay ahaayeen kuwa kale, jahmiyu, dad noocaas ah oo salafkii iyo culummadiiba qur-aanku sheegahaya baan ka hadlaynaa mooyeene, dadkiina islaan Ilaahay iyo tolba noo tihi. Weliba xataa midkaanan ogeyn wuxuu yahay, muxuu noo yahay? Muslim. Mar hadduu shacaa'irtii iyo muuqaal islaam uu ka muuqdo, waxaan leenahay walaalkaana weeye. Markaan kaa shakino oon kugu aragno wax hee lagaaga shakiyo islaamkaadi khatar gelinaya, markaasay xisaabtu bilaabanaysa. Aayaddaa waxaa la mid a xadiidkii suubanaha sal ly slam: laa taquluu lilmunaafiqi sayid fainahu in yaku sayidakum faqad aqdabtum rabbakum, wa fii riwaaya faqad askhadtum rabbakum. Munaafiqa waa ugaas ha ku dhihina. Halkay maras ka warrama, waa muslim. Hebel waa ugaas iyo waa muslim, tee fiican horta? Balaan kala baxan caawe. Hebel waa ugaas iyo yes boss muxuu ahaa iyo muxuu ahaa maxushmihi oo dhihi jirteen iyo boos iyo yesa iyo hawlihiinni u kaadiyo howlahaas iyo hebel waa muslim iyo waa mu'min, keebaa qiimo badan sharcigeenna? Nabigu wuxuu taagan yahay munaafiqa aad calaamada munaafiq yaa xukumi kara? Ilaahin baa xukumi kara. Ayib, waa hawl adag. Haddii gaalnimadiisi loo ogaado, ninka munaafiqa ma aha, ha khaldamina. Ruux hadduu gaalnimadii caddaysto waa kaafir mujaahir bilkufr. Ruuxu wuxuu munaafiq yahay intuu gaalnimada cadday uu qarsanayo, islaamna uu muujisanayo. Mar hadduu kaarka hoose la soo baxo oo uu taagto, maxaan leenahay? Waa kaafir mujaahira. Hawsha ogaada. Inta kaarka hoose uu qarsoon yahay, mid islaamna uu qoran hayo, markaasuu munaafiq yahay. Nabigu wuxuu ka hadlayaa nin ay ka muuqatay calaamado iyo amaaraad ifafaale sanyaaloo bixinaya inuu munaafiq yahay. Kaasuu subuna ka hadlo: laa taquluu lilmunaafiqi sayid fainahu in yaku sayidakum faqad aqdabtu rabbakum. Ghadabu rabbi muxuu ku laasimaa? Ilaahay baad ka cadhaysiiseen buu nabigu yidhi haddaad munaafiq ku tirahdaan ugaas iyo balabaad iyo malaaq iyo wabar iyo hawlihii aad garanayseen. Ka warrama marka gaalgeesa waaweyn oo isku soo maliiqay gaalnimadii oo dastuurkii, shirkigii iyo cibaadatu khayrillaah, muxuu ahaa, gaalnimo oo dhan wata, aad ka warrama muslim koofiyad muslim aad u gelisaan, waxaa idin qaban. Aturiiduuna an tahduu man adala Allah waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiil. Mas'aladu masale sahlan ma aha. Markay salafku ku leeyihiin man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafir, adiladan ay ka duulahayaan. Markaad adugu xadiidkii Ibn Cumar, Abu Hurayra la soo oroday, idaa qaala rajul liakhiihi, waxaan le horta inuu walaalkay soo sugo, ahbit inuu walaalkay horta yahay. Daliilka layskama orde, waa la dhuuxaaye. Baashu in Allaha muxuu yidhi xirowgii, in Allaha laa yuxibu durdurata wala dulmarata buuri. Ilaahay in la durduriyo ama daliilka la kor maro ma jeclo. Fahamka Ilahay wuu jecel yahay, laakiin asagu baashu waxaa weeye af Soomaaliga isugu kala xidhay iyo Carabi hoos u dego. Nabigu wuxuu yidhi idaa qaala arajulu liakhiihi, walaalka horta inuu yahay lasoo sugo. Waxaa isku haynaba ninku walaalkii ma aha wey wuu yahay. Marka qadiyaddu halkaas yay ka duulaysaa. Masaa'ilka iska baadha, barta, ummadda ka dhaadhiciya, gaadhsiiya. Dadka muslimiintana masaladan waa inay daraaseeyaan. Masaladaani masala dhib badan weeye. Wadaad walba oo isku daya inuu wax islaaxiyo oo bidco iyo balaayo soo booda ka hortago, tiimbara lagu dhejin jiro iska ahaa waa takfiir iyo waa khaariji. Hadda ka horna waa ka soo hadlay. Imaam Ahlu Sunna lagu dhejiyo leeyahay khaariji baa tahay. Markuu jahmiyadan iyo qolyihii qur-aanku waa makhluuq yidhi uu u dhilqaaday Imaam Axmed bin Xambal, imaam Ahli Sunna Waljamaca, ayaa waxaa leeyahay khaariji baa tahay. Abubakar Alkhalaal baa ku keenay tuhmada in lagu tuhmay fi sunna. Alimaam Cabdullahi bni Caamir oo Dahabi yidhi muxuu waliyu lummati waqudwa wa shaykhu lislaam, nin taabicu aad u qiimo badan oo faqiiha xaggana caabid ahaa, yaa waa wuxuu yidhi xoolaha lagu qowraco Dimishqo ay niman kawaanleyda qowracaan cuni maayo buuri. Maxaa jiraa la yidhi. Waa dhoweyd baan kawaanka tagoon fiiriyey buuri, bisankan waa qabtaan buuri, Rida iisoo qaba, iisoo qaba, keen, dhab, dhac, taa kale keen, dhac, idhib, dhac. Wuxuu yidhi shiki baa iga galay. Waxaa la haa takfiiri khaariji baa tahay, hilbaha islaamka ma cunti soo ma aha, hoostaa laga xariiq. War maya, war nimankaan ma tukadaan, ma soomaan, ma salaadaan, intaa waxaa ka daran bismillahi maba qabtaan. Asagoo tu ku taagan buu tu kala soo qaban oo loo kaasuu kulli israacinaya, dhag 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 dhag. Muhiimaddu waa maxay? Inuu sidii mashiinka wax u gowraco, xoolahaasna durba saanta kawaanka loo tuuro. Maxay ku asaxdaa iyo maxay maba fiirinayaba. Hilbuhuna asalkooda waxaa la isku ogaa inay xaaraam ilaa la hubsado saabka lagu banaysan lahaa. Alimaam Ibnu Taymiya la khaariji takfiiri aad tahay, Ibnu Qayim baa le takfiiri baa tahay, bal Dahabi baa le fiihi nascatun khaarijiya, Kawthari baa yidhi, Ibnu Rajab baa la geliyey. Reer Cabdiwahaab warkood bajuuj ayagu malagood baa galay, waaba lagu ijmaacay xilligood inay khawaarij yihiin. Xilliga ayagu noolaayeen wadaadihii joogay ee ashaaciriya maaturiidiye ahaa ee madaahibta kale ah ee mushrikiin bay u badnaayeen, waxay isku raaceen inay wahaabiyey wax la socdo dhan khawaarij takfiir, kuwii ay ka daran yihiin Xurquus Atamiimi inay ka daran yihiin bay isku raaceen. Bal waxay dhaheen in lagu jihaado ayaaba waajib ah. Kitaabtoo dhan baa markaa laga sii daayey. Marka xer yaroo la caydhsanaya iyo wadaad la fiijisanaya warkiisa joojiya. Ayib, wuxuu yihi Kawthari ummaddu waxay ku ijmaaceen inuu gaal yahay Ibnu Taymiya, wa ajmacu alculamaa cala annahu kaafir zindiiq. Yaa ku ijmaacay? Waa xertiisii, intiisii way shayaadiintiisii u wataa. In badanna waa inay soo moogtahay caamo yaa ku culummo ah. Wadaad buu intiisu wataa, intiisaanba waxay u tahay ijmaacu lumma. Wadaadka tabliiqa ah wadaaddiisa hadday israacaan muxuu leeyahay? Ajmac culamaa lmuslimiin cala ana jamaca tabliiq jamacatu khayrin wa baraka. Waa isku dhammaatay. Marka nin walba intiisu wataa, nin walba maxaa la yidhi ceesayntiisu ceel keenta miyay ahayd? Marka kullu fataatin biabiha mucjaba, wuxuu uhi walqirdu fii cayni ummihi ghazaal. Marka hawshaani 10 jeerna waa ka hadlaye, masaladan iska bisleeya, dadaala, baadha, qayladhaantaan macnaha lahayn ee laga digay masaladaani yaan laydinku lugoynin, gawaan cidhaa laydinku ordaya, masalada iska baadha, calaa cilmin ku ahaada, labadaa darafna iska ilaaliya. Qodob kale ii dhimanoo raba inaan baraarujiyo ah, waa dhoweyd ayaan akhriyay wadaad Soomaaliyeed maqaal uu jacburiyey oo masaladan ku saabsan. Markaas arday baa ii keenay dhowr iyo 20 beej. Marka masaladii dhannayd ee laysku hayay rigrigada ahayd markuu damcay inuu ka hadlo oo nuqul soo gooriyo, wuxuu maciin biday Zaydiye iyo Shiica iyo Ashaaciro, wax kale waa waaye. Soo dhib ma aha masaladaad leedahay madhab salafi saalix waa sida dawaabit alkufri waltakfiir cinda ahli sunna waljamaaca ku hayso inay naftu kuu geyso muctasilo iyo ashaaciro iyo niman la yidhi caqiidadu waa caqiidatu lfalaasifa laa xataa caqiidatu ahli lkalaam. Soo mushkilo ma aha. Masaladaa aad iskaga fiiriya, masalada aad iskaga fiiriya. Markaasuu wuxuu soo qaatay shubho uu ku sheegay Raazi fi kitaabi almaxsuul, laakiin muusan sheegay asagoo wadaad dambo, wadaadkii jahmiga ii sheeg muxuu ahaa, wadaadkii mucaasirkaa ee Shariif Xaatim. Shariif Xaatim baa waa dhowd wuxuu qoray Takfiiru Ahli Shahaadatayn, risaale la yidhaahdo sakaraad. Tiibuu intuu ka soo xaday intuu ku qoray ayaa wuxuu yidhi labada asal ruuxii laga helo lama gaadhaysiin karo ilaa qatcan. Waa maxay? Ilaahay oo la ictiraafo, waxdaaniya loo sugo, ilaahnimo loo ogolaado iyo rasuulka la rumeeyo. Wixii ka soo hadhoo dhanba saasaan u wareejinaynaa, sinsaaro culus baan ku dhufanayna. Labadaa asal ee wadaadka muxuu ahaa Cawni wuxuu ka soo xaday Raazi, cafwan, wuxuu ka soo qaatay qolyo Zaydiye oo Shiico ah, Yaxya ibn Xamza Alcalawi kitaabkiisa Atamhiid fi Alcadli waltawxiid kitaab la yidhahdo masalada ku sheegay mujalladka u dambeeya. Asaguna wuxuu ka soo qaatay, muusan sheegin, Raazi baa ku sheega maxsuulka iyo nihaayaha. Labaduna waxaa cadaado waxa ka dhiga ashaaciro kale, Qaraafi baa baabiir, waxba kama jiraan. Waa idan nin walba nin buu ka qaadanayaa. Asalkoodu islaam buu ahaa, islaamkaa wixii lagaga saaray baan rabnaa. Halkaasay soo istaageen. Horta waxaad ogaataan usuulka marka la joogo, alictimaad cala alusuul waa adcafu aladila. Asal in la ictimaado, istisxaabu alxaal ama istisxaabu alasli loo yaqaano, Waa min adcaf aladila, adilada ugu yar wey. Ruuxu saasuu ahaaye maxaa isbedelayda la yidhaahdo lamaba xujaysto ilaa la waayo naaqil, ilaa la waayo. Ninkan asalkiisii islaamkiis laguguma haysta, waxaa lagugu haystaa war waxaan hadda uu ku dhacay xukunkiisa hala siiyo. Naaqil baa meesha taagan oo ah sabab kufri ah lagu hayaa, sabab ridaa lagu hayaa. Istisxaabu lasli maa yanfac, waxba ma taro ijmaacan markuu yimaado naaqil iyo sabab ka soo horjeedo xukumkii hore. Waxay marka ku margadeen oo ku rafaado hadda ka horna aan ku nidhi, wadaadana ay ku yidhaahdeen, yuhuud iyo nasaaraba asalkooda muxuu ahaa? Yuhuud iyo nasaaro iyo majuus asalkooda maxay ahaayeen? Muslimiin bay ahaayeen. Maxaa islaamkooda oga guurteen? Islaamnimadooda iyo iimaankooda tawxiidkoodii la ogaa ee Ilaahay marba ka yidhi wa innii fadaltukum cala alcaalamiin, ee intaasoo ammaanta reer banu Israiil qur-aanka lagu ammaanay, ummad lagu ammaanay miyaa jirta? Idan nasaare iyo muxuu ahaay iyo muxuu ahaay iyo yuhuud, xataa almajuus asalkoodii muslimiin bay ahaayeen. Basharkan iyo bini aadamka maxaa u horreeyey? Albashariyatu jamcaa, buudiyo, konfushisiyo, balaayo, waxoo dhan waa maxay? Islaam baa u horreeyey. Asalka goormay ka guureen? Markay gaalnimo ku dhaceen. Idan asalka muxuu anfacay? War adugu laa ilaaha ila Allah maxamedun rasuulullahi baa tidhi, waad noo fiicnayd, balaayo kalaa tiimbatay, tanaan kaala xisaabtamaynaa. Shalay waxaad ahayd u kaadi. Soomaaliya waxay tidhi aabbahay baa geel lahaan jiray, waxaa dhaantaye anaa dameero la haddaan dameero kaxaysanhaya. War hadda waxaad taan ka hadlaynaa inoo kaada asalkaadi. Marka macna ma laha middaas. Maya kuwaas gaal waxba ma jiraan. Waa tii xal aan kuu sheegahayo, madaahirta laguma khaldamee manaadaad baa laga hadlaa. Yuhuud iyo nasaaro muslimiin bay ahaayeen, uma intaqaluu ila alislaami, min alislaami bay ka guureen ila alkufri biasbaab. Adugu asalkaada islaam buu ahaa, waxaad ka guurtay islaamkaadii biasbaab. Waxa idiin dhexeeya ii sheeg. Ilaahay bay u shariig yeeleen, adna waad shariig yeelaysaa. Suubanihii bay beeniyeen, adna waad beeninaysaa. Sifaadka Rabbi bay dafireen, adna waad dafiraysaa. Ilaahay bay ku shabaheen khalqigiisa, adna waad ku shabahaysaa. Waxaad isdoorisaan ii sheega. Maya ashhadu an odayo meeqay ashhadu lahaayeed, ma cidaan ashhadu soo marin baa jirta. Marka waxaas dadka yaan lagu lugaynin, iskana ilaaliya hawshaas. Masalada iska baadha, iska suga, ummaddana waxaa u sharxi kartaan u sharxa, degdegana ka ilaaliya, fulaynimada aan meesheedii joogina iska ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah taala wabarakaatu. Baarak Allah fiik. Waxaan ka tegay, cafwan, masalatu laazim. Masalatu laazim oo hadalkaba keentay baan ka booday ararti. Masalatu laazim, allaazim min xaythu alluga waa maa laa yanfaku can shay, shayga aan ka fuqaynin ee ku dhagan ayaa horta laazimka la yidhahdaa. Shayga ku dhaganan ka fuqi karin baa luqa ahaan laazim la yidhahdaa. Amaa curfiga sidaa un weeye, waa sidaa luqada unbaa curfigana laazim loo yaqaana. Waa inuu shay ka laazimo, muxuu ahaayey, an yalzama min shayin maa laa yanfaku canhu, waa in shay uu ka dhasho shay aan ka fuqaynin. Ka laga dhalanhaya malzuum baa la yidhahdaa, ka soo boodahaya shayga ku dhagahayana laazim baa la yidhahdaa. Laazimku wuu qaybsamaayo, wuxuu u qaybsamaa laazim caqli ah iyo mid curfi ah iyo mid sharci ah buu u qaybsamaa. Qaybtaana waxay ka imanaysaa kolba shayga xukumahaya luzuumka ayaad fiirinaysa. Haddaan labadan shay islaasimkooda isku dhegidooda aan ku garano bilcaqli, waxaan leenahay fahwa laazimun caqliyu. Haddaan curfiga ku garanno inay labadan shay islaazimhayaan, waxaan leenahay waa laazim curfi ah. Hadday luzuumkooda aan ku garanno isku dhegidooda iyo kala fuqla'aantooda sharcigana, waxaan leenahay waa laazim sharci ah. Matalan tahaaradu, salaaddu waxaan leenahay waxay laasimtaa dahaaray laasimtaa, ama tahaaradu salaad bay laasimtaa. Haddaan matalan luzuumka maxaan ku garannay? Min lawaazim salaati waxaa tiri altahaaratu. Seed ku ogaatay? Sharciga, yacni daliilka ama xaakimka biluzuum. Waxaa luzuumka xukumaya hadduu caqli yahay fahuwa laazimun caqliyu, hadduu sharci yahay fahuwa laazimun sharciyu, hadduu curfi yahay fahuwa laazimun Curfiyu. Waxaa lagu yihi matalan hebel ayaa maanta wuxuu fuulay birti dheerayd buu fiidda kore kaga istaagay. Waxaa tiri ahaa oo jaranjaruu watay soo ma aha? Haa, jaranjaruu watay soo ma aha. Sidaad ku ogaataan kule may caqli maa, waa curfi. Curfigana waa maxay? Meel dheer inaadan fuuli karin oodan biibi karin inaad qaadato sallaan ama jaranjarro mooye. Yacni mar hadduu lusuumku uu xukumo curfi, waxaad leedahay waa curfi ama waa caadi. Taasi waa iska dhib yarta ila tahay. Dhan kale marka laga fiiriyo oo ah xagga muuqaalkiisa iyo muuqaal la'aantiisa, laazim daruuri ah iyo mid bayina ayaa loo qaybiya ama mid daahir ah. Midka daruuriga waa maxay? Waa midka caamay iyo culumo, nin walboo caqila oo fahmay labada shay, malsuumka iyo kan buu fahamsan yahay macnahooda, isla markaa wuxuu xukumhayaa inay isku dheggan yihiin. Hada huwa laazim adaruuri. Oma baahno in aad fikirto, oma baahno inaad daliishato, oma mujarad aad tasawurto macna laazim walmalzuum, waxaad xukumaysaa altalaazum baynahuma, inay isku dheggan yihiin baad xukumaysaa. Midka hadduu daruuri yahay, laazim daruura loo yaqaana, waa tii hadda uu ka soo hadlay imaamku ee ku dhisnaa takfiirinta jahmiya oo dhan lagu soo dhisahayey. Midna waa maxay? Waa laazim bayina ama daahir ahoo u baahan xogo ijtihaad, inaad tasawurto labada mufrad oo malzuumka iyo laazimka, haddana aad tasawurto annisba baynahumaa. Hadday daahiro tahay, waxaa loo yaqaanaa laazim bayina oo uusan u baahan yahay istilaal fara badan, hal waasita uu u baahan yahay keliya. Waxaa loo yaqaanaa laazim bayina bimacna alakhas cinda almanaatiq walkalaamiyiin. Hadduu u baahan yahay biwaasita akthara min waasitana, waxaa loo yaqaana laazim bayina faqad, bimacna alakhas lama odhanayo. Muhiimaddu waa maxay? Waynu soo miitaalinay, waxaynu ku soo miitaal kooban oo ahaa ninkii inkira Sayidina Abubakar jiritaankiisa ka warramo. Ninkii yidhahda Abubakar maba jiraba, axad Ilaahay abuuraba ma aha, Cumar maba jiruu yidhi siisuba. Cumar bn Khataab wax la yidhaahdo wuxuu ku yidhi waa ustuura khayaaliya oon waxba ka jirin buu ku yidhi. Abubakarna maba jiruu ku yidhi. Ninkan maxaad leedahay? Oo saxaabi ma aha leedahay sooma? War anuu saxaabi kuma dhihin buu ku yidhi. Waxaan ku idhi suxbada Abubakar ma inkirsani oo Cumar inuu saxaabi ma inkir, laakiin waxaan ku idhi lamaba abu maba jiraanba. Man ankara wujuuda Abi Bakar soo muusan inkirin inuu saxaabi yahay. Laasimka noocaasa waa maxay? Ma daruuriba mise waa daahir bayin ah? Kaa doonto ka dhig. Ninkii yidhaha Abubakar ma jiro oo wujuudkiisa inkira, cinda almaalikiya walxanafiya waa kaafir. Oo waxay dhaheen lianna waxaa ka laazimaya inkaaru suxba, suxbadoo la inkirana waa kufri binasi kitaab illah, id yaquulu lisaaxibi laa taxzan in Allaha macana. Shaafici waxay dhaheen maya, laga daayo, ma aha hawshaas gaalnimo ma aha, waa un khata hawshaasi. Marka laazimku idinku dhowr goorna waan soo sharaxay, marka la marahaya allaazim iyo alma'aal inay isku mid yihiin baa raajixa. Wadaadadan baa wax kala qaadqaada. Muhiimaddu waxaa weeye warka iyo falkaa la timid bixaddi daatihi nas caddaynaya inuu kufri yahay ma jiro. Wakulu khaslatin qada daliilu bikowniha kufran huwa sabiilu, yacni nas tilmaamaya warkaada qudhigiisu inuu gaalnimo yahay lama hayo, falkaada qudhigiisu inuu gaalnimo yahay lama hayo. Laakiin falkaada iyo weedhaada waxaa ka dhalanaya shay sharcigu uu gaalnimo u yaqaan. Dhowr goorna waa idiin soo miaaliyo, waxaa idin idhi ninka yidhahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa daalim, Ilahay yidhahda waa kaafir bilijmac, kufrigiisuna waa kufru tasriix, ma tahay mise maaha? Ninka yidhahda ka warrama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisa waxay sarreeyin buu ku qasbaa, kadibna wuu ku cadaabaa. Waxay sarreebin buu marin sameeya, uu ku qasba, uu ku dirqin, qasab iyo sandullay ku samaynayaan. Shayga uu ku qasbay buuna aakhara naar ku gelinayaa, naarna ugu waarinhayaa. Ninka hadalkiisa muxuu dhibcahayaa? Ilaahay wuu gardaran yahay oo uunkiisii buu dulmiyey oo waa daalim, soo kama dhalanhayo. Ninkii badheedhay aanu barbari mahaye, waxaan ku leeyahay wadaadow, Ilaahay waa daalim. Iyo ninkii geedka u soo wareegay maxay tahay hawshiisu? Isku mid wey. Oo dabaacinteedu iyo jidideedu maxaa la yidhi? Isla gurugeyntii weeye. Marka macnahaas waxa laga hadlaaya kaa hore waxaa loo yaqaanaa kufru tasriix. Kufru tasriix baa la yidhahdaa ninka daalim badheedha. Kan dambena waxaa la yidhahdaa Kufru ta'wiil baa la yidhaha, ama atakfiru bilaazim aw ma'aali alqowl, bima'aali alqowl. Maxaa yeelay, maxaa ka soo baxay? Ilaahay addoomaha wuxuu ku qasbaa waxaysan rabin, kii asagaabuuna ku cadaaba. Maxaa ka soo baxay? Ilahay inuu daalim yahay. Kaasna lafdigaa daalim ilahay in lagu xukumana maxaa ku yimid? Adila ijmaaciya inay gaalnimo tahay. Waa in marka falkaadu iyo qowlkaadu uu ka dhasho shay shaaricu u yaqaano kufri. Marka atakfiir bilaazim aw bima'aali alqowl saasaa looga jeedaa. Wadaadduhu marka taasay ka hadlaan. Wax lagu diidayo hadduu cad yahay in wax lagu takfiiriyana annagu ma hayno, hadduu daruuri yahayna kaba sii daran. Muddo aan saa u dheerayn ishkaal badanoo masalada ku kiciyeen Sheikhulislaam iyo Ibnuwasiir iyo wadaaddo Shiica iyo Muctasile iyo Ashaaciro fara badan iyo ayaa un ka carari jiray laasimka, laakiin bacda baxin waxaa caddaatay inuuba yahay madhab ahli sunna waljamaca. Ragga waagor loo tiirin jiray ee lagu caydhsan jiray waxaa ka mid ah Abu Jacfar Atabari, kaana yara altakfiira biاlta'wiil وبالمآل القول baa la odhan jiray. Min shuduudaadtii bay kaaga dhigaan mutaakhiriintu, bal huwa madhab salaf الsaalix. Waadna ogaan doontaan kitaabu radd cala aljahmiya daarimina waad ku soo aragteen masaladu. Marka sidaa weeye khulaasadeedu. Inaan insha Allah manduumadii aan dhowr goor idiin sheegay intaan akhrino ayadaa ku sharaxna waa laga yaabaa. Wassalamu calaykum raxmat ullah wabarakaatu.